Annagaa dagaalana, annagaa maxaa haytoy, waxbana nooma.
Miyaa la iscaburinayaa? Ma afkaa la isku dhegayaa? Ma waxaa weeye caburin baa shaqaynaysa? Caburin shaqayn mayso. Yeelina dadku caburinta way diideen dee. Haddii caburin la ogol yahay oo dadka, maxaan ku ihahdaa, mabdooda laga soo horjeedo oo waxaa weeye dhalinyarada laga hor istaagayo mabdooda oo waxaa weeye gobolka caburin lagu hayo, dee Somaliland maxaa loo saaray? Ilaa caburin baa laba caburinoo waa sideen, waa laba dadka maxaa looga.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, loo wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadallo dhalinyaradii ku noolayd magaalada Laascaanood oo kacdoon ku sameeyey ninkii Firdhiye madax baraha magaaladii Laascaanood ahayd te ka taagan. Malayn maysaa ninkii Firdhiyaha waxa weli uu ku maqan yahay magaalada Muqdisho. Magaaladii Laascaanood ahayd Firdhiye uu kusoo noqon kari laayay. Dhalinyaradii ku dhaqnayd ama ku noolayd magaalada Laascaanood waxay taagan tahay ayaa Firdhiye dib dambe ugu soo noqon maayo magaaladii Laascaanood ahayd. Dhalinyaradii way kaceen, waxay kacdoon ku sameeyeen yaa Firdhiye. Waxay dhahdeen waxani maamul maaha, maamul maaha waxani SSC Khaatumo wax la idhahdaa ma jirto. Waxay idhahdeen annaga Somaliland wax noo dhaama ma hayno, Somaliland wax noo dhaamana waanu weyne haddaanu nahay dhalinyaradii ku noolayd magaalada Laascanood ahayd. Dhalinyarada ku nool magaalada Laascanood yaa ayaamihii ugu dambeeyey way ka wada tahriibayeen magaalada Laascanood. Dhalinyaradii ku noolayd magaalada Laascanood waxay ku dhammaanaysay badahay ku dhammaanaysay. Firdhiyaha waa lagu kacay, waxaa kaloo lagu kacay Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxay taagan yihiin dhalinyaradii, war haddaanu u dagaalanaan u halganay, yaa halgankii annagu wax aanu ka midha dhalinay oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland wax noo dhaamana heli mayna, Somaliland nagu celiya ayaabay taagan yihiinba dhalinyaradii yaa Laascanood. Marka horeba dhalinyarada waxaa khalday Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa khalday oo dhalinyarada ku duulo oo ku yidhi yaa dagaalama, gala dagaalka. Maxay ku faa'iideen dhalinyaradii? Waa kuwa magaaladii Laascanood marka ay gaajo ugu baktiyeen, ay shiid ay ku noqdeen, ay waxba ay ku waayeen, waa kuwa ka wada taariibaya magaaladii Laascanood ee badaha ku dhammaanaya. Magaalada Laascanood gaajo ayaa lagu baktiyaya, dadkii waxay ku baktiyayaan gaajo. Magaaladii Laascanood qardhac ma dhex taallo, shalfadi ma dhex taallo, wuxuunbaa qabeeya garaadada Dhulbahante iyo Firdhiya ayuunbaa meesha hee ka dhex qadiya. Macalaa huwantu meesha magaalada Laascanood kama dhex qadaysaba. Magaaladii Laascanood ahayd gaajo ayay dadka yahe ugu baktiyaya, gaajaa looga yaacaya. Ninkii Firdhiyaha waa ka magaalada Muqdisho dawarsanaya, kolba meel warwareegaya. Garaadada iyaguna dawarsigoogii way wadaan. Magaaladii Laascanood shalfadi ma dhex taalo, shalfad Ilaahay leeyahay ma dhex taallo magaaladii Laascanood. Sidaas weeyaan, waa kacdoon baa ka bilaabmay magaaladii Laascanood. Sidii Somaliland lagu kiciyey dadka shacabka ah ayaa markana dadkii shacabka ay ugu kacayaan Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Firdhiyaba waa lagu kacaya. Iyagu hadday Somaliland ku kiciyeen dadka shacabka ah, markana iyagii baa lagu kacaya. Xaqii baa dilaacaya, xaqii ayaa dilaacaya. Dhalinyaradaa marka horeba way halaageen. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali dhalinyaradaas marka horeba wuu halaagay, isagaa dagaalka geliyey, isagaa dhibaatadan u horseeday. Dhalinyaradii markay magaaladii Laascaanood ku gaajoodeen, ay bilaa camal ku noqdeen, de way ka yaacayaan. Dhalinyaradii waa kuwaa yaacee badaha isku shubaya, badaha ku dhammaanaya. Waxay u wada badnaayeen waa dhalinyaradii Laascaanood. Dhalinyaradaas wada tahriibaysa waa dhalinyaradii dagaalka uu geliyey Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Magaalada Laascaanood isagoo iyadoo nabada oy dadka shacabkii nabad iskaga nool yihiin, oy dhalinyaradii iska joogaan dalkoogii, oon tahriibku aanu sidaa aanu ugu badnayn, mid mid mooyaane, sida iminka dhalinyarta ay uga baxayso magaalada Laascaanood ay uga yaacayso, dee looguma yaaci jirin waagii Somaliland. Waxaabay taagan yihiinba dhalinyaradii, war anaga Somaliland wax noo dhaamaa maba haynaabay taagan yihiinba. Cabaadka ka dhacaya dhalinyaradii magaalada Laascanood kacdoon waa kuwa sameeyey ee magaaladii Laascanood lagaga kacay garaadadii beesha Dhulbaanto. Garaadadii beesha Dhulbaanto Ayaa lagaga kacayba magaaladii Laascanood. Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali isagaa la weydiiyaa inamada yaryar ee dhalinyarada ee ubixii dalka usoo kacayay yaa uu halaagay, qaarna waa kuwa ku halaagay badda, waayo dee dhibaatada taalla magaalada Laascanood isagaa keenay. Dhalinyarada waxay taagan yihiin Firdhiyana wuu soo dawarsanaya, garaadadii dhinac bay ka dawarsanaya. Yaa markaa yaa u maqan dhalinyaradii? Cid u maqan ma jirto. Ceello uma maqna, ceello uma qodna, cidna uma maqna oo Ilaahay mooyaane cid kaloo u maqan dhalinyarada magaalada Laascanood maba jirtaba. Markaa dhalinyarada inay ka yaacaan magaalada Laascanood waa daw weeyaan. Huwantiyada laftirkeedu way ku baktiyeysaa jiidii hore dagaalka. Waxaa kaloo oo baktiya waa dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood oo iyaguna maalin dhow inay qacmaha ay taagtaan yah aynu arki doonno. Magaalada Laascanood waa afar buurood, wax soo saar male, dhula waxay kasoo baxaan maaha. Yah dee raashinkii iyo miciishadiina marba marka ka dambeysa hawada ayay sii gelaysaa, way kusii qaaligaroobaysaa. Baleeg dhibaatadu dadka ugu horseeday Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali. Maamul baanu nahayaye, SSC Khaatumaana lanahaye, waxaanu maamulnaa magaalada Laascanood haye iyo tuulada yare xume Buuhoodleh. Waaba labadaaba, wax kalaba ma maamulaanba, wax kalaba ay Dhulbaanta sanadkaa maanta ay maamulaanba ma jirto. Sool SSC d Sool iyo Sanaag iyo Cayn filmadaasi ay baa cunay. Walees indhaha aan wax ku arkayo, aakhirka waxay iskugu soo biyo shuban doonaan Somaliland. Soomaalida waxay ku mahmaadaa yaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Dhulbaanta aakhirka wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa waa Somaliland. Riyada beenta ee Dhulbaante ee marxuunka yar ee ra-iisul wasaaraha ka Soomaaliya Xamsi uu ku yiri maamul baa tiina, waan idan aqoonsano, SSC Khaatumaa tiin. Wallaahi filmadaas ay baa cunay. Filmadaas waa filmo hadda soo gabagabaysmaya weeyaan, gunti iyo gabagabadii ayay socotaa. War waxaa leeyahay runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Wax kastaaba yaa xaqiiqada ayay ku noqonayaan, wax kastaaba sidiisii horey ku noqonayaan. Dhulbahante adeer waa Somaliland. Cid Somaliland ka bedeli karta ama ka goyn karta oo haba yaraatee ma jirto. Laascanood waa Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa dhalinyaradii ku nooleed magaalada Laascanood oo kacdoon ka wada biraha bulshada oo ku kacaya Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Firdhiyaba. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada kacdoonka ka bilaabmay magaalada Laascanood.
Firdhiya wax madaxweynaha uu noo yahay ma jiro. Waxna annagaa dagaalana, annagaa muxuu ahay toy waxbana nooma.
Maanto miyaa la iscaburinayaa? Ma afkaa la isku dhegayaa? Ma waxaa weeye caburin baa shaqaynaysa? Caburin shaqayn mayso. Yeelina dadku caburinta way diideen dee. Haddii caburin la ogol yahay oo dadka, maxaan ku ihahdaa, mabdooda laga soo horjeedo oo waxa weeye dhalinyarada laga hor istaagayo mabdooda oo waxa weeye gobolka caburin lagu hayo, dee Somaliland maxaa loo saaray? Ilaa caburin baa laba caburinoo waa sideen, waa laba dadka maxaa looga
Weydinka arkaya waa kacdoonkaa ay bilaabeen dhalinyarada ku nool magaalada Laascanood. Ninkii Firdhiye ahaa iyo Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, gala dagaalka. Dhalinyaradii ku nooleed magaalada Laascanood ayaa ku kacay. Weydinkaa arkaya kolba waxaa bilaabmay kacdoonkii. Haddii iyagu ay Somaliland ku kiciyeen dhalinyaradaa yaryar, yaa markana iyagiibaa lagu kicinayaa dhalinyaradii. Dhalinyaradii waxay taagantahay magaaladii Laascanood gaajaan ugu baktiyeynaa. Magaaladii Laascanood waa kuwa dhalinyaradii ka yaacay, waa kuwa badaha ku dhammaaday. Dhalinyaradii waxay taagan tahay war annagu magaaladii Laascanood ahayd yaa waanu ku dhammaanay, hee waanu ku dhammaanay ayay taagan yihiin magaaladii Laascanood. Waayo gaajay ugu dhammaanayaan, gaajay ugu baktiyaan dhalinyaradii, way ka yaacayaan, badihii bay ku dhammaanayaan. Dee dhalinyaradii waxay taagan tahay war Somaliland baaba noo dhaantayba, Somaliland ba hee ayaaba noo dhaantayba. Waxay dhahdeen Firdhiya waa kaka dawarsanayaa magaalada Muqdisho. Garaadadii beesha Dhulbaanta iyaguna waa kuwa dawarsanaya. Waxaa dawarsiga iyagu ay ku jiraan miyaan anaguna bilowna? Magaaladii Laascanood ahayd gaajaa lagu baktiyaa, gaajo ayaa magaaladii Laascanood ahayd lagu baktiyaa. Dhalinyaradii gacmaha inay kor u taagaan ayuunbaa u hadhay. Aakhirka Somaliland baa laiskugu soo biyo shuban doonaa.
War sidii Somaliland lagu kiciyey shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa markana lagu kicinayaa garaadada beesha Dhulbaanta, Garaad Laaba, Garaad Jaamac, Garaad Cali iyo Firdhiyaba. Weer waxay dhahaan waxaan maamul maaha, wax aynu arkayno oo indhaha yaga aan ku arkayno wax maamul uu jiraa oo haba yaraate ma jirto. Waa riyo been iyo buuri madhan oo laga kireeyey shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood. War Laascanood war waa Somaliland, cid wax ka bedeli karta iyo cid wax ka dhimi karta iyo haba yaraatee ma jirto. Magaaladii Laascanood gaajo, dhalinyarada waa kuwa dhammaanaysa, badaha ku dhammaanaysa, magaaladii Laascanood ku baktiya oo ku dhammaanaya. War Laascanood waa la ogaya, waa afar buurood oo is eegaya weeyaan. Wax soo saar male, dhaqaale male, maamul baannay. Halkii maamul ka noqday ma tuulada yare xume Buuhoodle iyo magaalada yare xume Laascanood ayaa maamul noqda? Ya Dhulbaanta buuriga madhan ee laga kareeyey ee beenta ee loo sheegay waxa weeyaan maamul baa tihin, SSC Khaatumaa tihin, saan kalaa tihin. Waa beenta ugu weyn ee loo sheegay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.